Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo dadaal xoogan ugu jira in la hor istaago qorshe uu muddo kororsi hal sana ah ku samaysanayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ee uu hogaamiyo Mahad Salaad oo dusha loo saaray mas-uuliyadda qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waa maxay sababta? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Dowladda Turkiga oo la shaaciyey inay ka dambeysay heshiiskii dhex maray ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Musharaxa kursiga madaxweynaha Somaliland ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo beesha caalamka ugu baaqay in ay cunaqabatayn kusoo rogto Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Somaliland. Iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo uga digtay shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala Soomaaliya in ay canshuur siiyaan Al-Shabaab lana macaamilaan. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeena idinkuugu sheegayba, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dadaal xoogan ku bixinaya in la hor istaago qorshe uu muddo kororsi hal sana ah ku samaysanayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo xildhibaanada taageersan madaxweynaha iminka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ololo ballaaran oo wax looga bedelayo dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya ka dhex wadaan xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya si muddo xileedka madaxweynaha Soomaaliya oo iminka ah 4 sano looga dhigo 5 sano, la iskuna waafajiyo muddo xileedka madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamul goboleedyada. Ayaa arrintaasi waxaa si weyn uga carooday xildhibaanada xisbiga Nabad iyo Nolol ee uu hogaaminayo madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo iyo xildhibaanada ku fikirka ah oo hadda ku wada sugan dalka Turkiga ayaa bilaabay olole xoogan oo ay ku diidayaan in muddo kororsi loo sameeyo madaxweynaha tobnaad ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana muddo xileedkiisa 4ta sano ah oo hadda ku eg dhammaadka 2026da laga dhigo 5 sano si uu Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya usii hogaamiyo ilaa dhammaadka 2027. Tallaabadaasi oo u cuntami weyday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Farmaajo ayaa u sheegay xildhibaanada ay isku xisbiga yihiin ee ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya in haddii uu hirgalo qorshaha muddo kordhinta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayna ansixiyaan xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, inay taasi guuldarro iyo dhabarjab siyaasadeed oo weyn ku tahay xisbiga uu Farmaajo hogaamiyo ee Nabad iyo Nolol, maadaama uu jiro loolan iyo xifaaltan siyaasadeed oo soo jireen ah oo ka dhexeeya labada xisbi ay kala hogaamiyaan Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud ee Nabad iyo Nolol iyo UPD oo ku kala adkaaday labadii doorasho oo isxigtay ee dalka ka dhacay 2017 iyo 2022. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa kulamo gooni gooni ah oo uu la qaatay xildhibaanada isaga taageersan oo uu kula kulmay dalka Turkiga waxa uu ka codsaday in ay sortaagaan muddo kororsiga halka sano ah ee la doonayo in la horgeeyo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya si loo kordhiyo muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ah 4 sano oo ku eg 2026da. Balse waxa ay doonayaan xildhibaanada iyo xubnaha ka tirsan golaha wasiirada ee ku jira golaha shacabka inay horgeeyaan baarlamaanka Soomaaliya qorshe wax looga bedelayo dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka oo looga dhigayo muddaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya 5 sano. Tallaabadan ay qaadayaan xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ee ay gadaal ka riixayso Villa Soomaaliya waxaa lagu dabaqi doonaa go-aanka muddo kordhinta ee ay inta badan samaysteen madaxda maamul goboleedyada oo muddo xileedkooda oo ahaa 4 sano ay ugu bedeleen 5 sano. Dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Jubbaland ayaa min 5 sano ka dhigay muddo xileedka madaxdaasi oo kolkii hore ahaa 4 sano. Maamul goboleedyadan waxay doonayaan inay dheeraystaan waqtiga xilhaynta ee madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Waxaase tallaabadan loo arkayaa mid khatar ku ah dalka oo horseedi karta fowdo siyaasadeed. Hase yeeshee Villa Soomaaliya ayaa horey usoo jeedisay qodob la isku waafajinayo muddaxileedka maamul goboleedyada iyo kan dowladda federaalka intii uu socday shirkii ugu dambeeyay ee golaha wadatashiga qaran ku dhex maray magaalada Muqdisho, ka oo ay ka qayb galeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada.
iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay in loo baahan yahay in la isla jaan qaado oo la iswaafajiyo waqtiga doorashada ee labada dhinac, inkastoo ay taasi horseedi karto muddo kororsi kale oo hor leh oo ka ballaaran kan ay hadda samaysteen inta badan madaxda maamul goboleedyada. Muddo xileedka min halka sana ah ee ay ku darsadeen dowlad goboleedyada ayaysan ka hadlin dowladda federaalk Soomaaliya ee uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana wasaaradda arrimaha gudaha oo arrintan u xil saarnayd ay ka aamustay tallaabadii ugu dambeysay ee ay qaadeen baarlamaanada Galmudug iyo Jubbaland oo min hal sano ku kordhiyey muddo xileedka Axmed Madoobe iyo sidoo kale Qoorqoor. Hase yeeshee, sababta ugu weyn ee uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga aamusay muddo kororsiga ay samaysteen inta badan madaxda maamul goboleedyada ayaa lagu sheegay inuu isaguna damacsan yahay inuu qaado tallaabo aan waxba ka duwanayn tan ay qaadeen maamul goboleedyada. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in dalka loo jiheeyo xaalad dagaal, islamarkaana aan laga fakerin muddooyinka soo socda oo dhan wax doorasho ah, isagoo oo u ogol maamul goboleedyada inay ku darsadaan min halka sano ee ay horay baarlamaanada dowlad goboleedyadu ugu dareen madaxdooda, islamarkaana ay ku dheeraysanayaan xukunka. Waxaa laga soo xigtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in haddii dowlad goboleedyadu ay qaadayaan guluf dagaal oo hal sano ah oo Al-Shabaab lagu soo afjarayo, uu ogol yahay in uu u hirgalo muddo kororsiga halka sano ah ee ay samaysteen. Si taa la mida, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya la horgeeyo qorshe wax looga bedelayo dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya oo muddaxileedkiisa 4ta sano ah looga dhigayo 5 sano. Xasan Sheekh wuxuu doonayaa in uu helo jaanis dheer oo siyaasadeed oo dalka looga fogeynayo doorashooyinka xasaradaha horseeday oo dowladii xafiiska joogtaaba ay ka walwasho aalaaba sidii ay usoo noqon lahayd doorashadana ugu shuban lahayd. Balse Xasan Sheekh ayaa doonaya in arrinta doorashada dib la isaga dhigo oo dalka loo jiheeyo la dagaalanka argagixisada iyo soo saarista kheyraadka ku duugan gudaha Soomaaliya ee uu shidaalku ugu horeeyo. Hase yeeshee, tallaabada Xasan Sheekh iyo saaxiibadiisu ay damacsan yihiin waxaa ka horyimid durba xubnaha mucaaradka ku ah oo ugu horeeya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo hadda saldhigtay dalka Turkiga, isagoo oo doonaya inuu abaabulo qorshe lagu hor istaagayo muddo kordhinta halka sana ah ee loo sameynayo dowladda federaalk Soomaaliya ee uu horkacayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, lana horgeynayo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Iyadoo dhowaan qaraxyo xooggan ay gilgileen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa dayaca mas-uuliyadda amni ee magaalada Beledweyne iyo qaraxyadii halkaasi ka dhacayba waxaa dusha loo saaray hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ee uu hogaamiyo Mahad Maxamed Salaad iyo booliiska Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle Cabdi Daahir Guure Karoore ayaa ka hadlay qaraxyadii gilgilay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaasi oo lagu beegsaday xerada Lamagalaay. Wasiirka ayaa sheegay in dayac dhanka amniga ah uu sabab u ahaa in la qarxiyo xaruntii maamulka gobolka Hiiraan uu ku shaqaynayay ee Lamagalaay, maadaama gawaarida soo galay magaalada ay leeyihiin dhowr koontarool oo lagu baaro, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle oo eedeyn culus u jeediyey hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ee uu hogaamiyo Mahad Salaad iyo booliska Soomaaliya ee ku sugan Beledweyne oo uu sheegay inay gebeen shaqadoodii. Wasiirka ayaa sheegay in magaalada Beledweyne uu ka dhacay dayac amni oo ay sabab u yihiin saraakiisha amniga Beledweyne, islamarkaana lagula xisaabtami doono mas-uuliyadda qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne ee ay dadka ka badan 20-ka qof ku dhinteen oo ay ku jireen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo uu ka mid ahaa Allaha u naxariistay wasiirkii caafimaadka Hirshabeelle oo ku dhintay qaraxyadii isxigay ee ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, gaar ahaan xerada Lamagalaay. Baabuurta siday qaraxyada ayuu sheegay inay si toosa usoo galeen xarunta maamulka gobolka Hiiraan ee ku dhex taalla xerada Lamagalaay, islamarkaana aan lagu joojin baraha koontarool ee laga galo xerada Lamagalaay iyo kuwa guud ee magaalada Beledweyne laga soo galo, taasna ay muujinayso sida loo dayacay amniga magaalada Beledweyne. Wuxuu kaloo sheegay in ujeedka Al-Shabaab ay ka leeyihiin qaraxyada ay ku gumaadayaan dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Beledweyne uu yahay in hoos loo dhigo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda dhulka ballaaran ee ka tirsan gobolka Hiiraan, sida uu hadalka u dhigay wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wasiir Karoore ayaa sheegay in si lamida qaabka loo sugo amniga magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle, haddii loo ilaaliyo amniga magaalada Beledweyne inaanay wax dhibaato ahi ka dhici karin, maadaama uu sheegay in Jowhar uusan gudaha u gelin gaari uusan damiinan nin nabadoon ah ama ganacsado ah ama qof la yaqaan oo hadhow lagula xisaabtamo wixii mas-uuliyad darro ah oo ka dhasha sii deynta gaarigaasi. Wuxuu sheegay wasiirku haddii si lamida magaalada Beledweyne laga hirgeliyo qorshe lagu ilaalinayo baabuurta magaalada soo galaysa islamarkaana lagu baarayo, uu amniga magaaladu soo hagaagayo. Ugu dambeyntii waxa uu ka dalbaday shacabka magaalada Beledweyne inay la shaqeeyaan laamaha amniga, islamarkaana loo midoobo sidii loo xoojin lahaa dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda guud ahaan dalka, si gaara gobolka Hiiraan oo uu kacdoonka xooggiisu ka curtay, kooxda Al-Shabaabna ay hadda isku dayeyso inay cadaadis saarto dadka gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan markii ugu horeysay tan iyo markii dib loogu doortay xukunka dalka Soomaaliya waxa uu tegay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, halka oo booqasho howleed 2 maalmood ah uu ku tegay, wuxuuna heshiis la galay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Ajandaha ugu sarreeya ee wadahadalada ayay warbaahinta Turkigu ku tilmaantay in uu diiradda ku hayay ganacsiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha labada dal ay wadaagaan, iyadoo heshiisyada kor loogu qaadayay xiriirka dhaqaale ka sokow laga wada hadlay iskaashigooda arrimaha gobolka, waxaana lagu wadaa inay magacaabaan guddi heer wasiir ah oo dhaqangeliya heshiiskii 10-ka qodob ka koobnaa ee ay kala saxiixdeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed. Horaantii toddobaadkan ayaa labada dowladood waxa ay isku waafaqeen kor u qaadista iskaashiga sirdoonka, waxayna si wax ku ool ah uga howlgaleen argagixisada khatarta ku ah amniga labada dal, iyadoo tani ay ka turjumayso mudnaanta siyaasadeed ee uu Xasan Sheekh Maxamuud siinayo wadamada dariska la ah Soomaaliya sida Itoobiya, Kenya iyo Jabuuti. Labada mas-uul oo ka wada hadlay caqabadaha isdhexgalka iyo fursadaha guud ee ka dhalan kara iskaashiga ayaa isku waafaqay, iyadoo oo la dhowrayo midnimada dhuleed iyo madax bannaanida dal walba, in la kobciyo lana xoojiyo xiriirka dalalka. Walow fagaare aan la isku dhaafsanin eedeymaha dal waliba uu ka tirsanayay midka kale, haddana si xushmad leh ayay madaxdu isku weydaarsadeen wixii ay kala tabanayeen. Waxay Itoobiya si weyn uga carootay tallaabooyinkii ka dhashay booqashadii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagay magaalada Qaahira ee xarunta wadanka Masar, halkaasi oo uu kula kulmay dhigiisa Masar Cabdilfataax Al Siisi, iyadoo ay soo baxeen warar sheegaya in Masar ay saldhig militari ka furanayso Muqdisho, arrinta oo Itoobiya cabsi ku abuurtay. Taasi waxaa dheer in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u ololeynayay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee gobolka uu booqashooyinkiisii ugu horreeyey ku gees maray Itoobiya. Arrinkaasi wuxuu xoojiyey madmadowgii horey uga dhex jiray labada dal ee lagu soo afjaray heshiiskii ugu dambeeyey Addis Ababa. Falcelintii ugu horreysay ee Itoobiya ayaa noqotay dib u dhigistii safarkii Julaay 2022 uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tegi lahaa Addis Ababa, iyadoo ku marmarsiyootay in jadwalka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu xilligaasi buuxo. Taasi waxaa xigay ku xadgudubkii siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya kadib markii Addis Ababa ay gacansaar toosa la yeelatay maamul goboleedyada ka dhisan gudaha Soomaaliya ee hoostaga dowladda federaalka, arrinkaasi oo Villa Soomaaliya ay si weyn uga carootay. Si kastaba ha ahaatee, xogta ayaa sheegaysa in dalka Turkigu uu suurtogeliyey in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed ay si kafool kafoola arrimahooda uga wada xaajoodaan, si aan fursad loo siin shisheeyaha wax u dhimi kara nabadda iyo horumarka gobolka Geeska Afrika. Turkiga ayaa taageero xoogan Abiy Axmed ka siiyey dagaalka uu kula jiro xoogaga TPLF ee waqooyiga Itoobiya ka dagaalamaya, waxaana uu Turkigu ku caawiyey Itoobiya diyaaradaha daroonka ee uu soo saaro ee dagaalka, gaar ahaan diyaaradda Bayraktar oo si weyn uga dagaalantay waqooyiga Itoobiya, duqeymo aan kala joogsi lahayna la beegsatay xoogaga TPLF. Diblomaasiyiinta gobolka qaarkood ayaa rumaysan aragti kale oo ah in Ismaaciil Cumar Geele uu ka odayeeyey khilaafka u dhexeeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed, sidaasna ay heshiis ku gaareen. Labada aragtiba waxa ay muujinayaan inay jirtay gacan saddexaad oo u dhexaysay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed, oo ugu dambeyntii soo gabangabeeyey khilaafkii diblomaasiyadeed ee u dhexeeyey labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaa xaqiiq ah in Itoobiya ay xilligan baahi weyn u qabtay inay xoojiso xiriirka ay la leedahay dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama ay qabtay cabsi la xiriirta in kooxaha ay dagaalka kula jirto ee TPLF ay cilaaqaad la yeeshaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, halkaasna ay magangelyo siyaasadeed ka helaan, halka dhinaca Muqdisho ay ka jirtay cabsi ah in Itoobiya.
ay gacan dhaafayso dowladda federaalka lana xiriirayso maamul goboleedyada. Qorshahaasi oo ay Itoobiya horay ugula macaamili jirtay Soomaaliya, balse la hakiyey intii uu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dalka hogaaminayay, maadaama ay Farmaajo iyo Abiy Axmed isku fiicnaayeen. Hase yeeshee, bilowgii muddaxileedka labaad ee madaxweyne Xasan Sheikh ayay Itoobiya dib u soo celisay faragelinteeda siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Waxaase la rajeynayaa heshiiskii ugu dambeeyey Addis Ababa kadib inay Itoobiya dowladda federaalka oo keliya kala macaamisho siyaasadeeda ku wajahan Soomaaliya. Musharaxa kursiga madaxweynaha Somaliland ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa mowqifkiisa ku aadan muddo kordhintii ay dhowaan golaha guurtida Somaliland u sameeyeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu u caddeeyey beesha caalamka, isaga oo ka dalbaday inay cunaqabatayn kusoo rogaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo uu ku tilmaamay keligii taliye dhaawacaya hanaanka dimuqraadiyadda iyo xukun isku dhiibka ee Somaliland ay ku caanbaxday, islamarkaana uu meesha ka saarayo qorshihii doorashooyinka guud looga qaban lahaa Somaliland marka la gaaro 13-ka bisha soo socota ee Nofembar. Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay inaanay mucaaradku u dulqaadan karin tallaabooyinka qarayska tuurnimada ah ee ay qaadayso xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, loona baahan yahay in beesha caalamku ay arrinta soo farageliso oo ay labada dhinac u kala dabqaado. Wuxuu Cabdiraxmaan Ciro sheegay in Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, uu diiday dhammaan dadaaladii nabadgelyada ee gudaha ee ay hormuudka u ahaayeen odayaasha dhaqanka Somaliland, culamaa udiinka, ganacsatada iyo cid kaste oo la aaminsanaa in ay wax ka qaban kartay xasarada siyaasadeed ee gudaha Somaliland ka aloosan. Wuxuu kaloo Cabdiraxmaan Ciro sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu u bareeray inuu beegsado dadweynaha Somaliland ee aragtidooda ku cabirayay dibadbaxyo nabdeed oo ay ka dhigayeen gudaha Somaliland, balse loo adeegsaday rasaas nool nool oo horseeday dhimashada in ka badan lix ruux iyo dhaawaca in ka badan 100 kale. Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in mucaaradku ay qaadi doonaan tallaabo kasta oo ay ku qaban karaan doorasho marka la gaaro 13-ka Nofembar. Tani waxay muujinaysay sida ay mucaaradku ugu diyaargaroobeen in ay loolan siyaasadeed oo aan ka gambasho lahayn la galaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo isku haleynaya awood ciidan oo uu doonayo in ugu dambeyn uu mucaaradka kusoo afjaro, maadaama ay hadda golaha guurtida ee Somaliland ogolaadeen muddo kordhin 2 sano ah oo loo sameeyey madaxweyne Biixi, oo muddaxileedkiisii 5ta sano ah ee hogaaminta Somaliland uu ku egyahay 13-ka bisha soo socota. Balse tallaabada ay qaadeen golaha guurtida waxaa ka horyimid labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani ee ay ka kala sharaxan yihiin Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro, waxayna si isku mida ugu goodiyeen inay dhisi doonaan dowlad kumeel gaara marka la gaaro 13-ka Nofembar, ayna qaban doonaan doorasho Somaliland looga samata bixinayo marxaladda ay hadda ku jirto. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa uga digtay shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala Soomaaliya inay la macaamilaan Al-Shabaab. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Jibriil Cabdirashiid Xaaji, ayaa isaga oo fulinaya doorka wasaaradda ee la dagaalanka Al-Shabaab waxa uu kulan la qaatay shirkadaha ka shaqeeya adeega duulimaadka oo ku bahoobay dalladda SATA, wuxuuna ku amray joojinta nuuc kasta oo macaamil ah ama lacag ah oo la siiyo Al-Shabaab. Wuxuu sheegay in arrintaasi ay tahay go-aan dowladeed, islamarkaana ciddii fulin weyda laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Wasiirku wuxuu carabka ku adkeeyey in marnaba aan la aqbali doonin in dhaqaalaha laga qaado ganacsatada uu noqdo mid lagu xasuuqo islamarkaana lagu dhibaateeyo shacbiga Soomaaliyeed. War ka soo baxay wasaaradda ganacsiga ayaa lagu sheegay in ganacsatada ku bahoobay dalladda adeegyada duulimaadka ee SATA ay dhankooda sheegeen inay u hoggaansamayaan awaamiirta kasoo baxday dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya oo wado qorshe guud oo dhaqaale ahaan loogu cunaqabateynayo kooxda Al-Shabaab. Shirkan oo wasiirka ay ku heliyeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda, Xildhibaan Cismaan Maxamed Cabdi Daalo, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda, Mudane Cabdicasiis Ibraahim Aadan, ayaa iyaguna dhankooda waxay adkeeyeen go-aamada kasoo baxay dhinaca wasaaradda, waxayna sheegeen in go-aamadan ay yihiin kuwa dhaxalgal ah oo aan ka noqosho lahayn, ujeedkooduna yahay sidii xididada loogu siibi lahaa dariiq kasta oo ay lacag ku hesho kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhowaan digniin u diray ganacsatada Soomaaliyeed ee lacagta siisa Al-Shabaab, kuwa oo uu sheegay in aysan waxba ka duwanayn kooxda ay dhaqaalaha siiyaan, tallaabana laga qaadi doono haddii aanay joojin dhaqaalaha ay ku taageeraan kooxda Al-Shabaab.
Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.